Qaladada qaarkooda ma fiicna. Ininka Soomaaliya horta wax hubsina aan iska soo boodina.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Qoftaan la dhahayo Fartuun dulmigay ku socotaa, uu Ilaahay ogyahay, Rasuul ogyahay. Waryaa Cusmaana, cunuga xoog igaastaa la naag oo cunugeeda markay umaado oo yeeleen kasoo ordaayo, cunugeeda kasoo ordaayo, kii leeda iska soo daadaysa, kan joogi meertaa. Ilaahay ka cabsaday waa may runta. Fartuun iidaba teeda meel maku ogey too dalo horta maxgeliya, taas khalad waa horta, xagga ii dhig.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Kan ulaad uu ka jeclaa koo keenta, Ilaahay kusinaa. Maxaa ku keenta haddana ii qabtid rabaa waa ahay abaraha bulshada gashanay maya diintaada ay saar urkaasna inaan kaa yeeleynin. Waxaa Xamar ku samey karta waa joogtaa. Car haddaan naagtaa shareecada Islaamka haddaan kula kori waaya ku dhahay oon shareecada Islaamka kula kori waaya ey dhalaya.
Walaalka weyn waaye, misna aan u joojinayn. Nacam leeyaasha amiji wadani, nacam lee ani waan tira.
Assalaamu calaykum asxaabta qadarinta iyo qiimaha naga mudan, meel walba joogtaan. Horta 114 ayaan guul islaamasa ududantihiin. Meeshaan horta waraa batay, hadalna haddii la jeejeedo marki waay soo waxaad garatay maa. Ani horta ani ahaanteeda, Cusmaan ahaanteeda iska hadlaa, suu Ilaahay la ogyahay, Rasuulna la ogyahay aan u sheegaa wax, ma fahanta? Fartuun Balbalaarka iyo hadda Maslaxa isdagaalayay iyo Catoosh aan arkay. Fartuun iidaba teeda meel maku ogey too dalo horta maxgeliya, taas khalad waa horta, xagga ii dhig. Ma fahantay? Taas horta khalad waaye, xagga ii dhig. Fartuun ani kow horta naagtay laba dalaaqaan ku furay, ma fahantay? Laba dalaaqaan ku furay, sida isku jiiday, isku jiiday, waa la isku soo laabtay. Gurigaan kireysanay hal qol, been ma sheegaya wallahi, hal qolaan kireysanay, alaabteedaan kusoo gurnay, alaabteeda lagu soo guray. Adiga haa, rajacti laba dalaaq markaan ku furay, rajactaan dhahay, hal dalaaq ay taashimo, rajactaan dhahay oo alaabteeda gurigeenta taashay. Markay kala tagin gurigeenta tagtano, waa soo laabatay. Alaabteeda gurigii hal qolaan kireenay, bil haafkeedaan kireysanay. Soo u joogni u joogni, qoftaan ilmihii iska soo tuurtay. Kow, tan labaad waxay sameysay naagtii rajacta isla ayaan oo guriga isla degnay, bil haafkeeda isla degnay oo rajacta isku ayaan oo xergii nin dhex yaalay, dad uur dhaleen. Haddana uurkii leed iska soo tuurtay. Ilaahay ku sii kara koo keentay, kan ulaad uu ka jeclaa koo keentay, Ilaahay ku siinaa. Maxaa ku keentay haddana ii qabtid rabaa waa ahay abaraha bulshada gashanay maya diintaada ay saar uurkaasna inaan kaa yeeleynin. Waxaa Xamar ku samey karta waa joogtaa. Car haddaan naagtaa shareecada Islaamka haddaan kula kori waaya ku dhahay oon shareecada Islaamka kula kori waaya ey dhalaya, ma fahamte? Xamar haddii saas ku jeegeysi, qofkii kusoo habaysi karana waa kahay. Farta waa joogtaa, car aa kusoo habaysto waa kahay, ma fahamte? Bondeeraa sheegaya Shibis iyo Balaaj, Carab iyo Madiina iyo meeshaa rabta ka deg Xamar, ma fahamte? Meeshaa rabta Xamar ka deg, anin ku haysto, laakiin xerigeeyaa ku joogtaa. Taas oo la socod wanaagsan, taasaan leeyahay. Soo Ilaahay loo ogyahay, Rasuulkana loo ogyahay, ma fahamte? Ilmihii leedna iska soo daadisay, wallaahi bilaahi tallaahi maraa horta, ma fahamte? Laakiin qaladada qaarkooda ma fiicna. Ininka Soomaaliya horta wax hubsina aan iska soo boodina. Qoftaan la dhahayo Fartuun dulmigay ku socotaa, uu Ilaahay ogyahay, Rasuul ogyahay. Waryaa Cusmaana, cunuga xoog igaastaa la naag oo cunugeeda markay umaado oo yeeleen kasoo ordaayo, cunugeeda kasoo ordaayo, kii leeda iska soo daadaysa, kan joogi meertaa. Ilaahay ka cabsaday waa may runta haddii la sheego, ma fahamte? Waa may runta haddii sheegno, ma rabto kan joogi, ma rabto kii caloosheed ku jiray iska soo daadaysa, kan joogi may qaadine, waa ma qaadanayso. Kabacdi Sooma walaalahay Soomaaliyeed, hadalada qardan meelaha lagu wado, qoftaan ku wado, qofkii qaata horta asay u taalaa, laakiin inaa wax hubsatiin. Hadda maanta idinkii daawanaysiin, qofkaan raba aan eedeen u samayn karaa, sax, laakiin ma fiicna. Dulmiiley waay, wuxuu Ilaahay raalka inay samaysaa ay samaysay, waana arkaynaa, waana loo jeedaa. Dadka ku daawanayaana la yaabanahay oo dulmiga ku horseedaya. War dulmi qof oo ku horseeday, runta u sheeg. Ruux biniaadamka runta kugu leeyahay, ma fahanta? Haddaa gabar tahay iyo haddaa nin tahaba, qoftaas xergeya ku joogtaa, waxay rabtana waa kaa. Car meel keenta ar caqabta waa kaa, ma qaban karo, dhagaxaa lagu dilaa wallahi.
Xerig dadoway ku joogtaa, qofkan xerigiisa ku joogtaa, xerigeyga ku joogtaa, qofkan xerigiisa ay samayn kartaa? Ma samayn karto. Nacalad baa ku dhacaysa horta kuma fahantay? Waana wallahi shareecada islaamka la koraa, diinta ala iga saaro. Uurkaasna soo daadisna waa ku haystaa qoftaan. Horta sharcigaan koraynaa, sharcigaa meel aan kala saaraanay. Haddaan sharciga kula kori waayan kula islaamay, haddaa Xamar sii joogto, ma fahantay? Haddaa Xamar ka tagta taan ku dhaafay ani taasaan aan ku rajeynaa, ma fahantay? Waana kuu sheegaya muuqaalkan si fiican u daawo. Waryaa dhibka ogaay, dhibka dayaxweesha adoo agtij aan Cismaan adoo wax ma shaqaysto, ma cuno, ma de abtiriskaas maxaa kuu geystay? Yaa wax kuusoo abtiriyey? War ani waa lii ogyahay inaan shaqaysto, waxaan shaqaysta inaan cuno, xooladooda waa qofna isii inaan gacan u horsanin waa la ogyahay, Ilaahay waa ogyahay, ummadda bini aadamka oo yani ila socdaanna iyo qaarka qaarna way ogyihiin, fahanta? Inaan an lii tugsadaa la ogyahay. Anaa lii tugsadaa ma aan dad ma tugsado, wallahi billahi tallahi anaa dad wax siiya. Kabacdi Ismaan saas u ahay, Ismaan saan waay. Dulmigana ma fiicna, jooji dulmiga, dulmigaa wadaa. War ana intaasoo shaqaan kastaa ma ku faano wana intaasoo waxaan leeyahay kuma faano, ma fahanta? Faankana ma fiicna. Dadka kusoo diruyo meel cidle ah ay ku fariisiyeen. Hadda alaabtaa jiifka waa gadatay, fadhi khaleedaa qaadatay guriga. Kabacdi walaashay, walaalkay, walaashay ama walaalkay Soomaaliyeed, arrin saasoo u jira. Qof ilmaheeda iska soo tuurtay oo nikaax rajactay, hal dalaaq, nus bil haafkeeda guri degnayn oo filinkaas samaysay. Gurigii koo markaan kasoo guurnay, aniga ma kala tagino, laba dalaaqaan ku furay, waa isku soo laabanay, qolaan kareynay, alaabtii oo taashiyaa kusoo xareynay, gurigaa la raadinaya, gurigii raadinaya. Qoftaan waxay i keentay ilmihii, waxay iga tagtay adi cisha iga tagtay, 4 saac welimaa liisoo wacay. Anoo gurigii halka qol joogo, iyada sugooy casha iyo balaayay doontoon, ma fahanta? Hore way soo laabatay, waxay idhahday taleefona iga soo wacay Cismaan oo ilmihii waa iga soo daatay. Qof ida iyo kaniini isku dashayaa hore. Aniga waxaa rabta adinoo sheegay naga dhadhacsiinay, anaga ilmaha noo malnuusa. War maxaa kaa qaldan walaal? Horta waxbaa kaa qaldani, maxaa kaa qaldan? Xamar waa joogtaa, waa kaa car meel keentana ha kugu dhaco, car waxaa rabta sameey. Haddaan gurigaa kugu meeshaa joogta haddaan kugu maawaayo, islaamnimo Allah iga saaraan ku dhahay, adduunkaa ciriir kugu gelinaa, wallaahi billahi tallaahi. Sharciga islaamkana waa isla koraynaa, ma fahanta? Shareecada islaamka waxay qabto aan la maraa, ani aan diyaar lahay. Ada dumiileeyaa taa kabaa shareecada islaamka aan ku saaraano, ma fahanta? Maxkamadaha taash Xamar saldhigaa yaalo, ma fahanta? Dulmiga jooji. Kabacdi muuqaalkan, wallaahi billahi tallaahi, neerfaan ku duwaanta muuqaalkan haddaan soo dul saaro oon kasoo hadlo, Allah ya cadaabaan ku dhahay, ma fahanta? Cadaabta Allah igu fuday. Muuqaalkan ha ugu og oon jawaabteeda kasoo bixiyo. Qoftaas dulmiga ku socotaa, ilmihii lahayd waa iska soo tuurtay, ani dulmiga igu wadaa. Ummadda islaamka waa ila jeedaan, qofka qaarkii runta sheegay waa arkayaa, kii og waaba ogyahay. Ana intaasoo caytana ii geysat hal maalina saddex kelmad aan ka dhahay, bini aadina aan gaf waa gali karaa, waana kasoo laaban karaa, laakiin anama ila ahaa Cismaana Fartuun kaleente yani oo waa jecel yahay yaa lisdhihin jecel walaashayga waaye, hooyada wiilkayga hooyadiisa waaye, waa jiraa jecel, laakiin dulmiyaa socdo. Qoftan reerkeeda dadaa ka dumiyey, waa in la socotaa, mana oga baawow, waa iska weyn tahay, aqli male wallaahi. Horta dumar xabad caan gal xisaabta male, horeyaa loo sheegay. Walaalkayga Soomaaliyeed ama walaashayga Soomaaliyeed ama aabahayga Soomaaliyeed anaqdaada, ma fahanta? Kabacdi qoftan dulmiiley waaye, Ilaahay wax raalka inay samaysay, ilmahay iska soo daadisay, naf nafay goysay, ma fahanta? Dhiiggii saas kugu shaday. Wallaahi billahi waxaan ogaa haddii sheego mila haboon inaan sheego ma aha, laakiin khaladada ku socotid Fartuun haddaa jooji weysa, Xamar ka dhaaf weysa, inaad dhiminaysidaa rabo aan hubaan saas kuso haddaa kusii socotid, wallahi waa dhiminay. Facaagaa ku shutaara kaa yar wili war aqligaaga aawiniye. Dhibkii la isla soo maray, rafaadkii, jaceylkii isla soo maray, wixii dhan ma fiirinaysid be. Caytin inaad soo fariistid aa gabiyeysaa. Maxay tahay? Waryaa, waryaa, xishow. Qof dumaraa tahay, qof dumleeyaa tahay, inaa xishootid. Qeylada diriska inay gaarinaa la rabaa. Waraa haween maalin YouTube aa ka cabaadaysaa, TikTok aa ka cabaadaysaa, aa ka qiimeysaa. Maxaa ka wadaa? Aa dadka caynaysa ka qara ku jirnaa, laakiin asaagaa baa ku jiraan.
Laakiin tacaysinta iska dhaaf. Ruux walaalkaaga maxaa u cayni? Xatas walaalkaaga waad maxaa ka rabtaa? Habeen 9 saac gurdoo tagtay. Dadkan beenay kuu sheegoyne, meel xun ay kugu ridaan, meel xun ay kugu ridin, ma fahante? Xamarna waa joogtaa, aan xergeyga uu ku saaran yahay waa kaay si uu Ilaahay loo ogyahay, rasuulna loo ogyahay. Meeshaa marays markhaati ayaan haystaa, agrabmeekayaa joogi, nin daasiyaa joogi, wiilka intaa joogi, iyadoo codadan ka hayaa caddeen ah, ma fahante? Bacdi qaladka ma fiicnano, jooji dhe dulmiga wadid iyo rafaadka magaalka waduriya oo dadka yani anaga nagu horseedaysid, ma fahante? Anaa intaa maxaa usoo fariisan oo hadli waaya arrimahaada? Waxaan diidanahay yani Cusmaan wuu kusoo hadla mar walba, ma fahante? Inaan ka hadla ma rabo, ha iga soo hadalsiinin, ha iga soo hadalsiinin dambo. Muuqaalkan soo dulsaarmaa hadaad edeb lahaaweysa fadhigaan kugu imaana. Wallahi bilahi, ruux bini aadamsa loo cadaabna kugu cadaabaa, wallahi maakaana ku dhahay. Muuqaalkan asxaabta intaas xanaaga iga keentay inaan qofkaan canaanto, ma fahante? Kumraa lahaa iska raali ahaado. 104-ta idinku mahadcelinaa. Meel walba joogtaane reenreen iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Like dhaha YouTube-ka, subscribe saara, comment kasoo bixiya. Waa kaay walaal hore nala joogo haddee tahay iyo walaalka hadda noogu soo xirma haddee tahayna, YouTube-kaas like saara, ma fahanteen? Subscribe na saara. Tan iyo kulan dambe oo qareysan.